Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kulul oo ay soo saartay ku tilmaantay tallaabada ay dowladda Israel ku magacowday wakiilka diblomaasiyadeed u qaabilsan Somaliland mid xadgudub ku ah madax-bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabadani ay si toos ah uga hor imaaneyso shuruucda caalamiga ah iyo Axdiga Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay inay marnaba aqbalaynin in qayb ka mid ah dhulkeeda loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan iyadoon oggolaansho laga helin dowladda federaalka ah. Magacaabista danjiraha Mike oo Israel u magacowday inuu u qaabilsanaado Somaliland ayaa timid kadib markii ay Tel Aviv horey u sheegtay inay aqoonsatay Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025, taas oo ay abuurtay xiisad weyn oo gobolka ah. Dowladda Soomaaliya waxay baaq degdeg ah u dirtay ururada caalamiga ah ay ka mid yihiin Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Ururada Iskaashiga Islaamka. Waxaa lagu codsanayaa ururadani inay difaacaan sharciga caalamiga ah ayna diidaan tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladdu. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay caddeysay inay adeegsan doonto waddooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharciga ah si ay u difaacdo qarannimadeeda, iyadoo uga digtay Israel saameynta xun ee tallaabadan ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.